Hirshabelle oo markan wasiir u ceerisay shaqo gudasho la'aan, sida uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shaaciyey sababta uu xilka ugu qaaday wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle, taas oo uu ku sheegay in ay sabab u tahay dayacad shaqo. Guudlaawe ayaa sheegay in xilka qaadistan ay ku timid kadib markii wasiirkii hore ee howlaha guud Jaamac Xuseen Xaashi uu ku guuldareystay hirgelinta dhismaha jidadka. Waxa uu si cad u sheegay in shaqo hufan oo dhab ah ay ku xiran tahay isla xisaabtan adag. Sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta xiriirka bulshada ee Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadalkan ka sheegay intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada uu shir gudoomiyey maanta madaxweynaha. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa 26-kii bishan xilka ka qaaday Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska, isaga oo markaa xilkaa u magacaabay Maxamuud Xasan Bariise oo maanta loo dhaariyey xilkaas.